Iskuulkan keliya ardayda leh awood gaar ah ayaa wax ka baran kara. Wiilkan jirkiisa ayuu u kala bixin karaa sida laastig. Wiil buuran ayaa ka dheerayn karay hilaaca. Gabar ayaa iyaduna iska dhigi karta iyadoo badan si ay u wada dheelaan. Laakiin wiil ayaa ka duwanaa. Xataa aabihiis wuxuu ahaa qof aad u xoog badan iyo hogaamiyaha geesiyaasha, halka hooyadiisna ay u duuli kartay sida Superman. Si kastaba ha ahaatee, isagu ma lahayn wax awood ah. Wuxuu iska dhigi jiray inuu miisaan culus ku qaadayo jiimka si aysan waalidkiis u dareemin awood la'aantiisa. Laakiin maanta waxay ahayd maalintii ugu muhiimsanayd. Ardaydu waa inay ku baasaan imtixaanka si ay u galaan fasalka geesiyaasha. Inta soo hartana waxaa la geliyaa fasalka caawiyaasha. Wiil u muuqda mid daciif ah oo ookiyaalo xiran ayaa si kedis ah isku beddelay nin dhagax ah. Tababarihiisii ayaa tijaabiyey xooggiisa isagoo baabuur dushiisa kusoo tuuray, waxaana loo ogolaaday fasalka geesiyaasha. Halka wiil kale uu isku beddelay dareere la yaab leh. Gabar kale ayaa iyaduna isku beddeshay bakayle, waxaana la geliyey fasalka caawiyaasha. Markii ay timid markii wiil wuxuu qirtay inuusan lahayn wax awood ah, laakiin tababaraha ayaa rumaysnaa inuu xoog badnaan doono maadaama aabihiis uu xoog badnaa. Markaasuu baabuur ku tuuray wiilka. Markii wiilku uu muujin waayey xooggii aabihiis, tababaraha wuxuu is yidhi malaha wuxuu u duuli karaa sida hooyadiis. Sidaas darteed wuxuu wiilka u tuuray cirka. Hadda tababaraha ugu dambayntii wuu ku qancay inuusan wiilku lahayn wax awood ah. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.